Wallaahi marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya. Muhiimaddanada waxa waaye Soomaaliya oo noo horumarta, Soomaaliya oo dunida number one, third world ka baxdo, first world aada. Horta muhiimaddanada iyo waxaan yoolka aan wada raadinayna waa taas. Aaraada unbaa lagu kala duwan yahay, nidaamka waa lagu duwan yahay, waxyaalo yar lagu kala duwan yahay, inta laga midaysan yahay badan inta la iska khilaafsan yahay. Walaalkayga hadda degay oo aarka ah, aad baan uga xumahay anigoo Soomaali ah inuu Amxaar iyo Uraago iyo wax lamid oo igu tilmaamo. Dhib male, laakiin way dhacdaa. Anigu qofka Soomaaliga waa kala ra'duwaan karnaa, laakiin weligay qof Soomaali ah anigu ku tilmaami maayo Amxaar baa tahay, Oromaa tahay. Maxaa Amxaar iyo Oromo noo keenay? Soomaali baynu nahay, dalkaasaana naga wada dhexeeyo. Dalka Soomaaliya is bigger than all of us. Annagoo dhan Soomaaliya naga weyn. Marka ha la iska ilaaliyo, walaal. Weliba idinka ka reer ahaan haddaan kulligiin Daacad, Thinking, Ilwaad, reerka waxaad tihiin hadda madaxda hayo oo Soomaaliya madaxweynaha u tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, idinku idinka dhashay. Marka aad aragtaan dadkii mataqaana maxay tole magac dhabaayo ama maxaare ku tilmaamayo, qaarkood qashin ku tilmaam, qof baa soo koraya wuxuu leeyahay macnaha kale magaalo Soomaaliyeed, wuxuu leeyahay magaalada waalan, magaalada qashinka ah. Magaalada waa magaalada madaxweynaha uu maamulahayo, madaxweynaha uu ahaa. Marka idinka naftigiina ha ogolaanina dadka idinka macnaha markaas oo isku rerig aad tihiin, isku ra'yi aad tihiin, inay maxay toole ha ogolaanina damir. Aniga hadda ka shaqsi ahaan qolalka reeraha iyaga markii jira, markaan arko qof ama magaalo Soomaaliyeed ama qabiil magac dhabahay.
Walaalkayo, hal kelmadaan ku dhaho. Madaxweynaha Puntland ku yiri Xamar waa gudaafad, Xamar waa qashin, Xamar saan laguma fiirsan karo. Madaxweynihii dhan oo mas-uulkii dhan oo Puntland aa yiri. Marka qof TikTok joogta oo yidhaahda Garowe waa qashin oo aan wax mas-uuliyada uu haayo aysan jirin oo aad ka xanuunsanaysaan, anigu ma garan, oo aad ka xanuunsan weyseen magaalada Muqdisho waa gudaafad, magaalada Muqdisho waa wada qashin, lama fiirsan karo, Muqdisho saan laguma fiirsan karo, mas-uulkii ugu sarreeyey Puntland aa yiri taa. Okay.
Okay, anigu aan ku jawaab walaalkay. Anigu Deni taa keliya ma ahane, waxyaalo badan uu Deni yidhaahday oo taasi ay ka mid tahay ayaan dadka disgusting oo u aqaano oo labalaba u aqaano. Hadda right now Deni wuxuu samaynayo, Soomaaliya madaxweyney leedahay, sovereign country, dal madax bannaan waaye. Niman Imaaraad iyo wuxuu la heshiiyey iyo niman Janjawiid la dhaho RSF buu la heshiiyey. Boosaaso waxaa ka socda diyaaradaha degahayo dal kale oo Suudaan ah. Wallahi Suudaanta siday noogu weyn Suudaaniyiinta markay tahriibka Soomaalida ay ka sheekeeyaan, saxanka bariiska ah iyo saxanka kibista ah bay dadka Soomaalida ay siiyaan, ay la qaybsadaan. Waa dadka aad noo jecel Suudaan. Ani aad bay ii dhibaysa hadda Suudaan wax ka socdo. 2000 oo qof baa la dilay, asbuucan la dilay. Waa aad bay ii dhibaysaa in madaxweyne maamul goboleed oo Soomaaliya ka tirsan in uu saldhig siiyo meel Suudaan laga duminayo. Waxaan ku eedahay midda hadda uu sheegayo Warshaq baan u malaya warka hadda sheegahayay oo Xamar waa wasaq iyo waa gudaafad iyo luqad hogaamiye ma ahan. Eg, Deni waxaan ku haystaa laba wiil, dhowr ciyaal ah oo dadaxa way meelahaas number one dalkii ka galay ayuu wuxuu ku eedeeyey madaxweynihii dalka ayaa u qashay, like what? Okay, Deni wuxuu yidhaahday isagoo madaxweyne ah, ma uu dhihin waan u tartamahayaa, xilka u tartamahayaa, missionkeyga waxay tahay markaas Imaaraadka waxay ishayeen madaxweynaha missionkeyga. Deni waa nin dad u shaqeeya u raran, runta idiin sheegaya. Anuu hadda Deni inaan gala ma rabo. Waxyaalaha oo aad sheegaysidna anigu waxaa la dhahaa Ingiriis lagu dhahaa "Two wrongs do not make a right." Hadduu Deni qalad galay oo qolo u aamustay, War Sheekh iyo Bidaacad iyo qofkii la mid ah, qudhiina ma ahan inaad rawdkaas qaadaan. Hadduu Deni iyo wixii la mid ah ay qaldamaan, idinku maadaama kuwaasna waa qaldameen, hala qaldaminina. That's what aan idin dhahayo, because aniga ka shakhsi ahaan, ka reer ahaan, Deni anaa hadda anaa idiin dhow, laakiin I will call a spade a spade, spade spade aan ugu yeeri, wax ka duwan uguma yeeraye. Marka horta taasi waa taas. War Sheekhow, haddaa u malaynaysid hadalka meelka dhacaha oo Deni uu ka hadlay oo ka dhanhaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, anigu taageersan. Okay, waxaan u gudbahayaa xoogaa waxaad ka hadasheen sanad guurada 25aad oo maanta ka dhacday Jabuuti lagu qabtay. Anigu waan soo dhaweynayaa because technically waxa waaye waa markii u horreysay oo Soomaaliya oo ishaysa oo kooxo kooxo iyo maleeshiya isku haysa oo dowladnimadii naga burburtay. How many years ahayd maqan? 98 kii may ahayd? Iyo iga saxi karta, maxay ahayd? 2000 kii may ahayd horraantiisii? Ha, meelaha inay ahayd u maleeya. Marka dhowr iyo toban sana ay naga burbursan tahay, waa meesha u horreysay oo la yidhi Soomaalinimaha laga hadlo. Waa la isku yimid, madaxweyne waxaa la doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweyne noo noqday. Xoogaa Puntland iyo marka Cabdillahi Yuusuf talinayay iyo gudahaba xoogaa pressure Cabdiqaasim ku imaaday. Dowladdii Cabdiqaasim waa socon weysay. Waxaa la go'aansaday markaas haddana conference kale in la qabto.
Imbagaadi baa lagu qabtay, dowlad kalaa lasoo dhisay. Ayada naftarkeeda waa laga hor yimid ilaa uu meesha asaga ka baxa, madaxweynihii uu ka baxay meesha isaga laga qaaday oo la impeach gareeyey. Marka maalinba meel baan soo taagnay. Marka yes, sanad guurada 20 sanaad oo maanta ku aadan markii u horreysay anigu waan soo dhaweynayaa. Waa maalin taariikhi ah oo dhammaantanada inaan xusno mudan. Ninkii ka hor yimaadaa yidhaahdaa ama siyaasadeeyaa ama Ismaaciil ku weeraraa arrimo kale oo Ismaaciil ku haystaan, in la kala saaraa fiican. Wixii Soomaalida maxay taqaanaa? Black and white, either white or black, meel dhexa ma jirto. Marka Ismaaciil maanta maalin waaye taariikh ah oo 25 sano quarter waaye. 24aad ma ahan, 26deed lama samayn. Sideeda waxaa la fiiriyaa 50ka sano, 25ta sano, 100ka sano ayaa sanad gurooyinka la qabtaa. 10ka sano, nambaradaas fiirsada, waa 10ka, 25ta, 50ka, 100ka sano yaa la qabtaa. Marka labaatan sanad guurida 25aad in la qabto, xaflad la qabto oo ka dhigan maalintii Soomaalidaas kala irdhowday oo kala carartay oo kooxa kooxaa noqotay, shirki u horreeya laiskugu keeno, madaxweynihii u horreeya la doortay bacda burburkii, waa maalin mudan in lasoo dhoweeyo, because annaku fiiri, dadweynahan kala galnay, qaxootiyaan ku nahay, tabaalaysan nahay, qaara tahriibayo. Marka we gotta be better, maahan inaan mataqaana maanta oo dhan is haysano. Marka anu groupkaas ma ihi. Waxaan u soo noqonayaa Ismaaciil ka shakhsi ahaan. Anu Ismaaciil leefleefi mahayo, xaqiiqa idin sheegi. Anu Ismaaciil nin leefleefayo ma ihi. Ismaaciil waxa uu mudan yahay oo ammaantiisa waan siin, wuxuu ku qaldan yahayna waan sheegay. Haddaan wax yar ka carabaabo horta Ismaaciil marka hore, ani hadda inta xoogaa hadal aan iigu soo tuuro Ilwaad walaashay, waxaan jeclaan lahaa, anu xag jir ma ihi. Mar walba waxaa dhahdaa faraha laga xiro iyo waa ay tala hadda farahaad iga xirtay ninkan warshaha khayr Allah siiya isoo qabtay. Anu ma rabin wallahi inaan iska dhegeystaan rabay, inaan xataa soo qabsada ma rabin.
Anaa kuu soo diray, waa kaa xiray. Hadal xunaa ku hash, waxaa tiri dictator waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Ma dhihin. Wuu yahay, wuu yahay walaal, wuu yahay, wuu yahay.
Waa qortay, waad qortay.
Siyaad Baraa dictator ahaa.
That's why aan That's why aan kaaga xiray faraha.
Ilwaad, Ilwaad wuu yahay dee walaal. Dictator maxaa la dhahaa mataqaana? Macnaha dictator cay ma ahan. Hadda umalin dictator waxaa la dhahaa ninka keligiis maamulo meel, doorasho aan qabsanin, dal iska haystaa la dhahaa.
Dictator dadkiisa.
Laakiin qolkan loogama hadlaayo diini, arrimaha Jabuuti loogama hadlaayo, mogta?
May, waa ogahay.
Annagu waxaan ka hadlaynaa waa Soomaaliya ka hadlaynaa.
Hal eray, hal eray.
Marka annagu dictator adduun iyo inuusan ahayn dadkiisa ka jawaabi kara.
Ilwaad May, waa ogahay. Laakiin anigu waa iska anigu sababta xorriyatul qowl ma lihi walaalkay.
Annaga waxa noo yeelaa
Nin hadlaya bidacad miya? Hal hadal baan wiil lahaa, laba fakti baan sheegay. Waxaan idhi ninkaas, waxaan idhi waa nin dictator ah, laakiin balse waa walaalkeen iri Samaalaan idhi. Marka xoogaa idin hadal yar oo xoogaa yar oo waa idin sheegay, macnaha ninkaa dictatornimadiisa iyo wax uu qasaya ma arkaysaan walaaltay. Xag macnaha idinka xoogaa idin kulleynaya, aniga ma ahayn xumaaniga ma ahayn, laakiin larbido Soomaali waa la iska ftamiyaa, mogtahay. Baasha lagama dhigo, maxay toole, lagama dhigo ee cuqdad iyo balaayo lagama raadiyo. Ani ma jeceli, waa la iskaftamiyaa. Ani kaftanka aad u naqaanaa, marka ma xanaaqno. Marka aniga waxaan idinku boorinayaa kaftanka mataqaana yaan laga xanaaqin. At the end of the day dalkaasa naga dhexeeyo. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka Ismaaciil wax yar inaan ka sheego. Marka Ismaaciil, mithaal oo kaleeto, dowladda haddaan jirnay Soomaaliya, dowladda Farmaajo iyo dowladda Soomaaliyeed ay ahayd, nin afhayeen dalkanaga NISA, ninka USA hadda Maha Salaad khayr Allah siiye uu joogo kaleeto ayaa joogay, caayar buu iska xirtay. Waa dal kale oo ka madax bannaan oo sovereign country ah.
Ninkii yiri ma maqasho, waxna waa goobay, waxna waa ii weheliyeen. Arrimo kale oo badanna waa ku jirtaa hawshu. Hadde waa sidaas, kuwa badan oo maaragtay Ismaaciil u xanaaqsan oo raba inay u amaal celiyaan Etoobiya iyo Kenya iyo waa la soconaa. Fivekana kama ahan oo qolada qaylinaysa oo cabanaysa fivekii ma ahan, fourkii qayb kamid aha cararayso maaragta hadda barkada iyagoo ku dabaalana ujeedayo le anagu dalxiisaan xusaynaa. Fivekaas markii la joogana kuwa kasii daran oo hadda fourga ku jira ayay lahaayeen oo ma istaahilaan, ma fahantay, in four la siiyo. Marka annagu waxa ogaana nahay wax badanaan la soconnaa, saa ula socda weligiinaan dhahal iskugu keen qaban. Soomaaliyana horay u soconaysaa. Qofkii raba inuu maaragtay abaal daro ama aan xuje ama wax uu noo sheega aysan jirin oo sheeko sheeko ah iyo khiyaaliga iyo Soomaaliya la qaybsaday iyo Soomaaliya la qabsan rabaa iyo cadowga ku joojira iyo waa waray oon waxbana aan ka difaacay. Midka cadowga wadaa wuxuu kuleeyahay inta kuu yimaado wuxuu kuleeyahay waa wareey, war balaayo dhanaa soo gashay, war Etoobiya socota abababababa leeyahay. Haddii ay imaato xaqiiqda ay tagtana ma tegayaan oo calashaan ka qayb geli maayaan. Waa dhaqanka munaafiqnimada waaye. Waad ogtihiin waxa waaye maaragtay munaafiqiintu waa bialsanati xadiid, waxay ku diiranayaan dadka carabo aad u xanaf badan, laakiinse markii waaqica iyo rabta ay imaato waxba ma qabanaya, waxba kama jiraan, midba meeluu ka baxaya. Marka dowladnimada Soomaaliya ha guuleysato. Intii amaal noo gashay iyo intii nahagardaamidana waa kala naqaanaa, inta cadowga la shaqeyday inta dowladnimada u shaqeyda waan kala naqaanaa.
Waxa waaye taariikhda Soomaaliyana dee maaragtay mid qoran oo itusoo itaabsiya waaye, mid nin inta gunti iska gashto ama sheeko beena uu iska sheegto ma ahan. Wax kastoo dhacay iyo cid kastoo joogtay waxa waaye waa saxanta waagii oraalka ahayd oo hebela inta kasoo booday iyo gabayaasha iyo hebela geel geel ka dhacay iyo lama joogo. Adduunku wuxuu marayaa maaragtay waa maaragtay casri itusoo itaabsiya waaye. Mahadsantihiin, kusoo dhawaada akhyaarta kale.
Waa mahadsantahay tinka, waa mahadsantahay. Bal ninkaa caawna soo baxbaxaya bal aan siino odaaytana maraan siinay shanqartii hadday kaa bacdo walaal bal soo soco, bal ku soco. Cali baan la hadlaya, Cali Bood maxaa ugu qoran? Cali Bood.
Asxaabi, horta assalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi.
Niyo horta koley mid baan dhahaya. Soomaali maaragtay waa la qaybsaday. Run mise been? Soomaali gebigeedaba waa la qaybsaday oo waxa weeyaan macnaha dhulkii Soomaaliyeed.
Oo yaa qaybsaday?
Waxa qaybsaday waxna waa macnaha EU baa qaybsatay Carab sidaa ogtihiin.
Xagee qaateen carabtu? Xagee qaateen? Annagu dhul Soomaaliyeed oo hadda ajnabi naga haysta ma ogine, xagee carabtu qaateen?
Dhulkiinnii waa degantihiin laakiin waa baahantihiin.
Marka haddaan baahannahay ma nala qaybsaday?
Daacado nin weydi horta halkuu kasoo jeeda ninkan shanaada.
Horta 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 nin baahan maaragtay, nin baahan.
Adigu ma reer Somaliland baa tahay?
Siyaa waay weydii bal.
Nin anigu Soomaali baa ahay.
Soomaali deegaanka ka soo jeedaa?
Nin anigu degaan kastoo Soomaaliya waa kasoo jeeda.
Waxaas wax dhici kara maahayd. Hal qofaa tahay, hal qofaa tahay, 10 qof antiidi. Xagee kasoo jeedaa? Ma deegaanka Itoobiya kasoo jeedaa mise deegaanka Somaliland kasoo jeedaa? Lahjadaadu dhinacaas ay la egtahay.
Niyo horta
Ninkan waa Cali Orome, Cali Orome.
Waa bal aamus niyo. Anigu markaan hadlayo no aamus niyo. Soomaali waxa loo qabsaday mataqaanaa?
Waxbaan ku weydiiyey horta, nooga jawaab horta intaadan noo dayrinoo waxbaa la qaybsaday balaayo aadan buurin. Waxaan ku weydiinay nooga jawaab si aan kuu fahanno meesha u socotid.
Anigu soo ma dhihin, anigu nin Soomaaliyeed baan ahay.
Hadda fiiri, annagu dad la qaybsada ma nihin. Dalkeenna waa noo xor, annagaa ka talina, dowlad baan leenahay, annagaa ka nimid, balaayo nuguma dhegana. Adiguna wax la qaybsaday wax lala kala tegaad ka sheekaynaysaa. Marka waxa si aan kuu fahanno dalka Soomaaliya inaad ka hadlayso iyo waxaan ku su'aal, waxaan ku uri carabtu xaggee qaybsataan? Dhul carab naga haysata ma aana arkin.
Waa gartay.
Soomaaliyeed meel kasta dad Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed ka jira.
Waa gartay niyo.
Marka sukaana sheego, hadalkana ha kaa soo fuqee, bal si fiican u hadal saan kuu dhegeysan.
May, niyo mid baa ku dhahaya niyo. Horta dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa leh, anaa leh, adaa leh, adaa leh, qof kasta oo qolkan ku jira waa leeyahay, laakiin qadiyadda waa lagu kala duwan yahay.
Laakiin
Xaala laakiin qof kastaba meeluu degan yahay guriga wax ka qof kastaba degaan uu leeyahay
Dabcan.
Soomaaliga adiga waa barata, adiga af Soomaaliga waa barata.
Degaan marka
Guriga ma
niyo hadalka ma
Bashiir u daaya.
Hadalka
Adi ku soco Cali, oo adigii baa hadalkii kaa soo fuq. Firi Cali hadalkii baaba kaa soo fuqayn, wax kaa qaldan anigu ma aqaano.
mise u hadla.
Hadalka si fiican u hadal oo hadalka boobsiyo si lagu fahmo hadalka kaa soo baxo. Wax alla waxa ku hadlaysa si sax ugu hadal si lagu fahmo.
Anigu waxaan ka hadlayo mataqaanaa Soomaali oo dhan maaragtay, macnaha dhul Soomaaliyeed waxaa ku jira macdanta ku jirta Ilaahay ma tusin.
Su-aasha maada fahmin, Bashiir, ii dhaaf aniga saaxiibow. Af Soomaaliga adiga inaad barataan dareema oo nin macalinkaaga meesha joogo oo af Soomaaliga aada u dhalan saasaan dareema. Af Soomaaliga su-aasha ka jawaab lagu weydiiyey.
Aniga horta na dhegeysanayo.
Af Soomaaliga ma barata mise waa u dhalatay?
Nin rag ah markay gabadh
Cali, Cali, waqti intaas ka badan waqti ma sii kareen, naga dhaafa, ku socda. Ninkaan nin weegandhi ku jiro oo egyahay, nin ma eka oo nin hadli karo uma eka. Marka Cali, hoostaada iska joog ama meelaha qolalkaas kale iska aadniyo, riinkaaga ma dhegeysan karnay. Qof aan hadalkiiba kasoo fuqayno hadliba karin, maxaa usoo korta kor? Maxaa usoo korta kor? Dadka hadli karaa loogu talagalay. Marka qofka ku xiga ha qaata, naga dhaafa ninkan, teemka uu naga dilay.
Asalaamu calaykum.
Daljir, soo dhow, wararka soo dhow. Ilwaad ma joogtaa? Waa mashquul aan
Ha, waa joogaa. Ha, waa joogaa.
Ha, haddaa firaaqan leedahay noo qaybi.
Haye, waa nii qaybinaa. Bashiir Faarax ma hadlaayo. Liibaan oo ku soco.
La hadli waayo, anugu adaa kaa xishoonayaa.
Haye, hadlay hadaayo.
Waa taabata, waa kaas hadda adigaa nagu soo kiciyey, hadda waa kana.
May, wuxuu yidhahay muudaan galaa noo, marka watiyaa u tixraacay, ma fahanti?
Maanta dhan waan idin dhegeysanaya ninkaas Liibaan u qoran tahay iyo dadkaasi.
Ku soco.
Aniga may aniga waxa sheeka ma waqaale tinkii iyo markaad dejisid, tinkii iyo markaad dejisid iyo daacad iyo Daljir, saddexdaa markaad dejisid waa balla inaa hadlo.
Ay waaye muudka.
Haya, moodkaaga noo gal.
Liibaanoo ku soco, Liibaan.
Ama saddexaas dejinaysaa?
Maya, ani maama Ilwada ayaa hadasha. Waxaa waaye waa labada madaxweyne waa soo dhaweynaa. Ani muxaafada ahay, nin dalkiisa macnaha taageero.
Anigaa hadlaya marka.
Kulligiin waa wani salaama, maasha Allah, wani dhegeysan karaa.
Ku soco guriga, ku soco.
Haa, horta waxaan hawshan waa hambaliyo maarata, wax bogaadin mudan, waa taariikh darbiyada lagu qoray oo dadka naga dambeeya iyo jiilka naga dambeeya uu arkaayo, dadka ka xuno maanta oo dabaalanayo oo ciidda galgalanaya, dadkii wanaagsanaay oo maaragtay oo qof oo kala fikrada duwanaayo maaragtay dowladnimada soo dhisay oo nabadoonnada lahaay, suldaamada lahaay, fanaaniinta lahaay, inaan la xusin dadka kasoo horjeedayo waa cadowga Soomaaliya. Dad fikirkooduna weyn yahay maaha. Waa dad maaragtay sida ninka deer meesha laga tuuro oo kale oo af Soomaaliga bartay oo waxa uu sheegi doono maskaxda maaragtay loogu shubo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, waa toosnay, waa maaragtay xaaladdu waa sarreydaa. Shirkaanuna maaragtay inta muuqata waa ka mug weynaay. Ninkii dareemi karaa dareemaya maaragtay wax dhaxalgala iyo wax maaragtay hadda iyo socdo oo hadda maaragtay siyaasiyiintu ay hoos iska wareysanayaan maaragtay sidii laysku raaci lahaa iyo xisbiyada iyo maaragtay waddanka hore loo wado maaragtay waa wax bogaadin mudan. Marka dee kolley ninkii ka naxayaahu maaragtay qalbiga sakiinaha ha laga xiran lena ku socda.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbinayaa yarka Diini nala jooga. Diini oo ku soco.
Diini siini, aniga TikTok dambe inaan ka hadlin baan rabaa, because waxa weeye maalin dhaweeto khiyaaray qolkaan maahayna qol kaloo ahaa baa xidig iyo waxaan ku dhageeyey ninkii loola jiray iyo ninkii la Firimbi, labadooda dadkoodaa sheegay, meeshay ka dhasheen baa sheegay. Ilaa nin baa baabuur igu agmarahayay galabta, gar baa laga qabsaday galabtoo dhan, meel baa joogay. Marka waxa weeye qayladeeduna waa dheer tahay, baabuurtay ag marayso dhanna waa wada nabad sugid. Marka maadaama laga qabsaday gartaas oo qabiil ahaan laygu qabsaday, anugu TikTok waa iskaga baxay. Dhammaantiinna waa salaamantihiin. Diinisa maxaa ka warsanaysaa? Soomaaliya Amxaaro iyo Soomaali bay u kala jabtay. Diini waa Amxaar, Farmaajo taageeri jiray, markuu jiray Deni buu taageeraa, waa Xabashi, dadka Xabashida taageersan weeye. Marka wax aad ka warsanaysaa baa garanaynba. Marka Mana Sanaawi maanta haddii uu Abiy Axmed maanta hadduu ka soo baxo meesha la yihahdo, ii sheeg, meesha la yihahdo.
Qashaalaa meeshaan ka wadaa bashka. Maxaa adiga waxaa tiri ma hadlaayay, haddana waxaa qaadanaya more than qofka xataa wuxuu hadlaayay.
Ma qaadana muxuu ka hadlahay?
Muudka noo gal.
Nin Amxaaraha anu waxaa warsadaa Cabdiqaasim Salaad Xasan aabihii
War muudka gal.
Mood noo gal, noo gal,
ummadda. Okay.
War aarka muudka gal.
arko mood noo gal.
May, waa idin gelaya, waa idin gelaya, laakiin hal kelmaa idin leeyahay.
Muudka gal.
Aniga nin Amxaar ah ee Tigree ah ee Xabashka marka hoos jooga ee dowladnimo Xabash u yaqaana, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdiqaasin iyo Xasan Sheekh kala sheekaysan maayo.
Markoo hadla aan aragno annaga nagama fiicine.
Muudka gal.
Aya waa mahadsan, aya waa mahadsan.
Wuxuu soo qoray Waa markaa faraha ka xiraysay, wuxuu soo qoray waa arkaysay.
Arkeynaa, adi ma lihid qolka, anna ma lihi.
Mina salaawa ka fiican inuu lahaa waa maqlaysay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ani waxaas ma arkine.
War asagaa yiri Minsanaa ka fiican.
Muudka gal, ma arkin aniga waxaas.
Ha marka faraha ka xiraysay maad arkayn?
Waxaas muudka ka gal, ka gal muudka.
May, waa arkaya qoraalkiisa qaarkood.
Afkiisaan afkiisaan
Waayo, waa iska dega, waa iska dega bis, haye haye.
Ka jooga, afkiisaan dhegaysanaynaa dadka dhan ha arkaan.
Arka waxaa islaa magaca magaca haddaa bedelatay waa waa degtay.
Haa, xoogaa waa way degaysaa, maxay qaldan?
Ay ku soco.
Haye, ku socdan diini.
Walaalayaal, salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Horta marka hore ducaan ku bilaabaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali iyo Soomaaliyaba inuu Ilaahay noo
Codka naga hagaaji xoogaa.
Hadda ka waran, hadda ka waran, hadda may maqashaan?
Ah, good, hadda fiicanta.
Waa dal kaloo ka madax bannaan. Kow, Xamar buu yimaaday, ma dhama waa soo dhigaya, waa soo dhigaya.
Diiniyo.
Waa soo dhigaya walaal, waa soo dhigaya.
Diiniyo, maya. Soo dhigta dhib male, laakiin fiiri, daacad kuu sheegay hadda annaga Jabuuti kama hadlayno.
May, hal eray, hal eray.
Fiiri, waxaan ka hadlaynaa kaliya waxaa rabtaa adiga, fiiri, inaan hadalkiina ku siino haddana nagu dul socoto. Aniga Warshaqa kula hadlaya inaan kusoo qabto waa ii sheegtay, laakiin qof kaloo su-aasha ku weydiiyaya haddaa aniga ma ahayn. Marka adiga waxaa laga rabaa aniga su-aal taas ka bedelanaan ku sii lahay, laanno adiga waxaa isa saxaysay inaadan Xabashi ahayn, in Xabashi laakiin lagugu caayo. Qolalkayga keliya ma ahan. Maalin waa ogeed qol adoo saaran oo raadiyo in laysku kaa qabsaday, adiga lay kugu xiran tahay dhibaatada oo qolal badan, sababtoo ah Mareexaanka kale qolal kale lagu arko oo dhaladka oo annaga naqaano ayaa dhahaya ninka annagana ma ahan. Marka sababtaasaa keenaysa mar walbo in lagaa shakiyo ama Amxaar lagu yidhaahdo. Laakiin kolleyba ani waxaan ka jeclaan lahaa haddaa xataa Oromo tahay amba qof Itoobiya ka jooga oo Soomaali yaqaan amba gudaha Itoobiya ku dhasha haddaa tahay xataa oo Soomaaliya, aniga waa Soomaali waan ahay, laakiin Mareexaanka Shilaabo ku dhashaan ahay ama meel hebla deganaan ahay, lahjadeeda saasa, dadkaana ima yaqaan haddaa tiraa xataa dhibaato male, waa ku socodsii lahayd.
War sheekh, war sheekh, war sheekh.
Laakiin in markasta laysku kaa qabsado, ogow annaga eed kuma lihin. Marka ku soco haddane arrinta Jabuuti waa ku dhegeysanaya, waa iga daba hadlowsaa, ma aqaan inaa hadalkaagan waa gaaban yahay.
War sheekh, war sheekh. Maya, waxay tiri waxay tiri Mareexaanka Mareexaanka
Marka arrinta oo Jabuutina saaxiibkay waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi arrinta Jabuuti ninkay naga xirtay iyo dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo waxay ahayd whatever way soo dhammaatay. Marka ku soco.
War sheekhow, anigu waxaan ku hadalkayga waa isiisay horta platformka sidaan u hadla.
Ninkaas lama xirin, lamaba xirinba ninkaas, yaa xiray?
Ha, platformka waa isiisay walaalkayow.
Airportkan bay ka celisay. Fiiri, maga kusina, fiiri, ninka la yidhaha Fahad Yaasiin idima xirin. Jabuuti dalkeeda xaqay u leedahay qof diblomaasi inay tiraahdo ama nabad sugid ah inay dalkeeda u diidto xaqay u leedahay. Lama dhihi karo xarig.
Walaal diyaarad walaal diyaarad
Marka Ismaaciil Fahad Yaasiin si qaldan uu meesha ku tegey, xiriirka dowladdiisa iyo dowladda Jabuutina wuu go'sanaa. Fiiri, ayadoo dalkaa
walaal
Sax.
cadow ka dhigatay inaad inta adoo adoo nabad sugidii dhammayd ah.
Farmaajo gooyey sax.
Firi, nabad sugiddu waa ninka labaad waddanka ugu awoodda badan. Adoo nabad sugiddii waddanka ah, dal aad xiriirkiisa jartay oo aad cadow kala safarto, Eritrea aad kala safartay, inaad inta safarto aeroboorkiisii tagto waxay ahayd nooc min aljaahilnimo ahayd, jaahilnimo diblomaasiyadeed ahayd, qalad ka dhacay dowladdaasi ahayd. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisu marka inay xanibaan oo ay dhahaan war maxaa naga soo doonta, xaqay u leeyihiin, xumaan ma ahan.
Walaal su'aal hadlaya su'aal ma ku su'aala?
Wax xumaan ma ahan because diblomaasiyaddaas sida u shaqaysa.
Qofka hadlaya Qofka hadlaya su'aal ma ku su'aala?
Taasuna ogeyn diini, taasuna aqoonin, taasuna ogeyn diini.
Qofka hadlaya su'aal ma ku su'aala? Qofka hadlaya hadda u dambeeya.
Waa daacad waay ha.
Daacad miya? Daacadow, ma ogtahay diyaarad kasta Daacadow, ma ogtahay, sorry, ha daacado marmarba, daacado marmar baan waa inta badan waa aqal, laakiin marmar bay qaldaa codkiisa.
Codkeena kala ma yaqaanaa. Isu wada cod.
Maya, dhib ma laha so.
Daacadow, dhegeyso. Daacadow, ma ogtahay diyaarad kastoo soo duusho occupantiskeeda dalka marka ay ku socoto kulligood hal qof oo ka mid ah haddaana dalka aan laga rabin inay diyaaradda soo duuli karin, mala socotaa?
Maya, saas baa Jabuuti ma dhahayso.
Okay, can you back on that?
Fiiri, qofka waa inay dowladdu tirahdaa qofkaas ha noo soo qaadanina, laakiin maadaama ay Jabuuti ayadu dhihin, laakiin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti xiriirkooda uu xumaa, ayagaa laga rabaa madaxda Soomaalida inay dalkaa iska ilaaliyaan. Maxaa yeele dal cadow aa ka dhigatay inaad marto waaba adduunku maba isticmaalaba saas. Laakiin ma ahan in dowladda Jabuuti ay leedahay qofkaas ha noo soo qaadin, qofkaas ha noo soo qaadin. Marka ay leedahay waa qof shakhsi ah, waay dowlad maaha, qof shakhsi ah oo markaas dhib ka dhexeeya ama argixisa waa la dhihi karaa, laakiin dowlad dowlad xiriirkeedii jartay inay haddana airportkeedii uuba ninkii dhammaada waddanka ugu awoodda badnaa uu iska xaadiriyo wax oo wax oo wax oo wax qurux badan maahay.
Daacad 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 Bi daacad, bi daacad, anigu wax badanaan ku aqaana. You cannot fence fensiga labada dhinac ugama fadhiisan kartid. Jabuuti waa in anigu waxaan kaala hadlayaa wax nidaam dawli ah, ma ahan muran iyo wax maaha.
Nidaamka dowliga.
Jabuuti Hadduu maya walaal, anaa ku sheegay, dhegeysa walaalkay, bi daacad, raalli ahow, Allah ku barakeeyo.
Jabuuti hadduu Daacad, Bashiir Daacad hadduu diyaarad soo raaco, waa inay Jabuuti dhahdaa Bashiir Daacad nooma imaan kara. Haddaysan oranin, maalinka aad garoonka aad soo degto labay samayn kartaa: in meesha aad ka imaado lagugu celiyo ama inaa meesha u socotid lagu sii ogolaado. Labada keliya waay.